بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أقم الصلاة لدلوك الشمس. Subanaha marka lagu manaysay oo dhibaatooyinka badan ee lala maagay ee Eebbe ka badbaadiyey, markii saas loogu abaal sheegay ayaa la yidhi gaar ahaan hawlihii lagu diray oy salaada ka mid tahay hawlahaagaa wad. Kolkaa fadliga Eebbiya gallada Eebbe korkaaga waa ku wen yahay, waxba kuwan ku yeeli kari maayo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: aqim toosi suubane asalaata, salaada waxaad oogtaa oo toosisaa liduluuki shamsi, liajli duluuki shamsi, qoraxda iilashadeeda darteed, ilaa khasaqi leyli, habeenka madoobaadkiisii laga gaaro. Kolkaa duluuki shamsi, qoraxda markay can wasti sama, cirka bartankiisa ka leexato, jaanib alguruub, dhankay u dhacdan ay u simbiraxato, salaadii duhur wey, ilaa khasaqi leyl laga gaaro habeenka mugdigiisa. Halka afar waqti baa ku xusan: duhur iyo casar, labadaa waa bacda duluuk khasaqileyl. Habeen hadduu madoobaadana almaqribu waalcishaa, afar waqti baa halkaa ku xusan. Wa qur'aana alfajr, salaada subax ragcadaheedaa yar, qiradeedii waa in la badiyo. Lamid maaha baa lagu magacaabaya ama wasjud waqtarib baa lagu magacaabaya. Ajzaada salaada ama qiyaamka la taagan yahay ama qirada ama tasbiix baa lagu magacaabaya. Gaballaday ka koobanta salaada ayaa mid ahaan min idlaaqi albacdi wa iraadati alkulli. Kolka wa qur'aana alfajri, salaada subax qur'aankeedana isna oog wey. Si gaaraa markaa loo ammaanay salaada subax, waxaa Eebba yidhi subxaana: ina qur'aana alfajri, salaada subax, kaana wuxuu noqday mashhuudan, basharka iyo malaa'igta isugu timaada, mu'miniinta tukanaysa iyo malaa'igta waardiyaha ee rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar, ayaa isbedelaya. Malaa'igtii xalay inala jirtay markaanu fajarka tukanno kadib bay tagaan, kuwa casarka tegi doonana fajarkay nala soo tukadaan. Idan salaada subax waxay noqotay mid la isugu yimaado, malaa'igta iyo mu'miniinta basharka ayaa isugu yimaada. Kolkaa goorta la tukado ayay malaa'igtii xalay joogtay samada fuulaysa, kuwa joogaya ilaa casarkana markaasay soo degayaan. Kolkaa waa la isugu imanaya. Kolka malaa'igtii xalay joogtayna khayr ha kuu marag furto, wanaag ha kaaga tagto. Kuwan maanta yimid ilaa casarkii joogayana iyagana khayr ha kuu qireen. Ilaahna subxaanahu caza wajalla isagoo malaa'igtiisa ka cilmi badan ayuu weydiinaya: kayfa taraktum cibaadii wa kayfa ataytahum buu leey, see ugu tagteen, seese uga timaadeen? Malaa'igtu waa jawaabaysaa: taraknaahum wahum yusalluun wa ataynaahum wahum yusalluun. Haddaan tegaynay salaad subax bay tukadeen, haddaan imanaynay casar bay tukadeen. Qoladiina waa sidoo kale, haddaan nimid casar bay tukanayeen, haddaanu ka nimidna fajar bay tukanayeen. Saasay ku warbixinayaan. Kolka war fiicana lagaa bixiyo, ka qaybgal salaad subax lama sahlado, qiimi gaaray leedahay. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam hadduuna taabsinayay qiimigeeda, wuxuu yidhi: qofka salaad subax maca aljamaaca tukada fakaannamaa qaama nisfa alleyl, hadduu cishihii maca jamaaca tukadana fakaannamaa qaama nisfa alleyl waman sallaahumaa biljamaaca. Qofka cishihiina jamaacada la tukada, fajarkiina jamaacada la tukada, fakaannamaa qaama alleyla kullah, 12kii saac ee habeenka ka koomay isagoo cibaada ku jiray ayaa loo qorayo. Kolkaa salaada subax iyadana waa inaan la sahlan. Mulaaxado waxaa u baahan kelimatu aqim intaynu qur-aanka ku jirnay. Sallu tukada qur-aanka gudihiisa laguguma le. Kelimatu iqaama la cabirayo bijamiici siyaqiha, iyadoo amara sidaan oo kale oo aqima liyuqiimuu salaata waalmuqiimiina salaata. Yuqiimu salaata, aqaamuu salaata, iyadoo kolba sida Ayaa la keenaa meesha waxaad ka garatay waxaa la raba tukasho inayan ahayn ay iqaamo tahay. Kolkaa kelimatu tukasho iyo kelimatu iqaamo waa kala yihiin. Iqaamo waxaa wey salaadu dawlad wey, inaad kulligeed howlaheeda u dhammaystirto wey, arkaanteeda, shuruudeeda, waajibaadkeeda, hay-aadkeeda, sunantaad u dhammaynaysa. Mukrahaadka waxa la salaada markii la tukanaya karaahaa, mubtilaadka buriya ayaad ka ilaalinaysaa. Kolkaasaa iqaama laga rabaa, salaadii oo la toosiyo safkeeda ha noqdo. Kolkaa kelimatu iqaama howlaheedii oo dhan, wuduu'ii iyo aadaankii iyo tukashadii wixii oo dhan baa soo gelaya, iyo jamaacadii baa kelimatu iqaamo gelaya. Laakiin kelimatu salaa waxaa laga yaabaa xarakaadkaad samaynayso in lagu idlaaqo. Idan waxaa la yska rabaa waxa wey kelimatu aqimwaaka. Kolkaa awqaadiina sidaasaa loo xusay. Wa min alleyli min bacdi lleyl, shantii faralka haddii la xusay salaad halisa, afdalu salaati bacda alfariida salaatu leyl. In habeenka marka niskiisa hore dhammaado, niska dambe aada soo kacdid oo markaa salaad iyo qiraa'atulqur'aan ba aad samaysid, ummadda waa u sunno, suubanahana waaba ku waajib. Aayaddeedii baynu haynaa caawa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wa min alleyli min bacdi lleyl. Inaad caawa o dhan soo jeedaa shardi maaha, mintu tabciidiyo wey. Min bacdi alleyli habeenka qaarkiisa farad waa ka baxnay. Fatahajad suubane tuko, bihi bilqur'aani ku tuko, amar eebow. Fatahajad bihi ku tuko qur'aanka naafilatan iyadooy dheeraad ku tahay laka adiga oo ummadda xaggeeda ay dheeraad kaaga tahay. Ummadda waa u sunna salaatuleylka, laakiin suubanaha waa ku farad. Naafilatan lakaa ku tusinaysa. Kolkaas salaatuleylka qiimigiisa waxaad ku garan abaalgudka rasuulka lagu siiyey ee ka ratimay salaatuleylka waa maxay? Casaa an yabcathaka rabbuka maqaama maxmuuda. Salaatuleylkii lagu waajibiyey guushaana ka ratibantay. Qiyaamo marka la tago oo ummadda ciriiri gasho oo wax hor iyo wax damba kulmaan, oy khaaliq iyo makhluuqiiba kulmaan, wax maqanna aan jirin, qoraxda dhalada la iska saaro, dadka uu wareero, qof walbaba dhididkii ka baxay, daad jilbaha iyo miskaha iyo feeraha iyo xakameeye uu noqdo, buu ilaah ku haminayaa dadka inay ergiya shafaaco dalbaan. Aadam baa laga bilaaba abulbashar, waranaa yaaban buu leeyahay. Nuux baa la maraa, Muusaa la maraa, Ciisaa la maraa, akhiiran suubanaha loo tagaa. Ana lahaa buu yidhi, hawsha anigaaba iska lahaa ee kolka hore idinkaaba iska ilduufay. Meeshaa marka taxta alcarshi buu ku sujuudayaa, ammaanuusan intuu noolaa aqoonin ayaa maalinta eebba u furaya, weligeedna aan eebba lagu ammaanin, iyadii buu garka gelinaya. Hadduu akriyo ayaa laleeyahay qadar baana loo kaadinaya, oo isagoo sujuudsan taxta alcarshi ku sujuudsan buu ammaantan wadaya. Maasha allahu hadduu wado, irfac ra'saka was'al tucta washfac tushafac baa la odhanaya. Madaxa kor u qaad, waxaad doontana weydii, waa lagu siinaya, ergee waa laga aqbalaya. Ergadaa hore waxay ku kooban tahay faslulqadaa, waxa la yidhaah ummadda in la kala kaxeeyo, wixii cadaab loogu talagelayna la geeyo, wixii janno loogu talagelay la geeyo, oo garta la xukumo. Kolkaasaa gartii la xukumaya. Kolka waxaa mahadinaya alawaluuna walaakhiruun, ummadihii oo dhan iyo malaa'igtii nafla idaylkii ayaa mahadinaya. Guushaasaa isaga soo galbiyey, salaatuleylkuuna ku gaaray, tansiiquu isku xiray qur-aanka arag. Wa min alleyli min bacdi lleyl, habeenka qaarkii, fatahajad tuka habeenka, bihi bilqur'aani ku tuko, naafilatan salaadaa waa ku dheeraad, laka adiga ayay canil umma kaaga dheeraad tahay, oo adiga waa kugu farad, ummaddana waa uu sunno. Casaa la arke an yabcadaka rabbuka inuu ku bixiyo maqaaman meel maxmuudan nafla ideylkii kugu mahdiyo. Waqul waxaa tidhaahdaa rabbi adkhilnii, bishaaro weyn baatana. Waxa weeye suuradda waa maki, hijra markaa soo dhow, madiinuu aadaya, makuu ka tegaya. Maka waa beledkiisii uu ku dhashay ee uu ku dhaqmay ee laga yaqiinay, ab iyo isir loo yaqiinay. Wa mufaaraqatu lmaaluufi mashaqa, waxaa taqiineed jeceedaad ka tegaysana xoogaa qalbi xumay leedahay. Ama almadiina almunawara waa meeluusan aqoonin, Weligiina tegin, iyada maxaad kala kulmi doontaa? Kolkaa muqadaman ayaa la yidhi ilaah waxaad ka baridaa laba shay: magaalada Madiine tegaysana ilaah dadkeeda iyo dalkeeda iyo dabeecaddeeda inuu kula nabdiyo oodan qoonsimaadba Madiine kala kulmin, makood ku dhalatoo taqiinayna in ilaah qalbigaaga kaaga laabo iltifaad iyo hilow iyo milicsi adan yeelanin. Xoogaa baa nabiga taabtaa la yidhi, waxaa markaa lagu yidhi ina aladii farada calayka alqur'aan laraaduka ilaa macaad, waad iman doonta. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waqul, marka awaamirta iyo alla tuugmada uu eebba rasuulka farayo inuu ka yeeluu doonaya, waqul waxaa tihaa rasuul allow, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow adkhilnii igeli Madiina almunawara. Bishaaro wey. Kolkaa meeshuu tegayey inuusan dhibaato kala kulmayn, ilaan aayaddu waa maki, suuradduna waa maki, welina meeshii ma tegin, tabaabusho weyn wey. Waxaad tidhaahdaa adkhilnii allow Madiine igeli mudkhala sidqin, run gelinteed, oo wax dhibaataa iyo qoonsimaad iyo daltabyo iyo kayd la ikaydiyo aanan midna Madiine kala kulmin. Maka ku soo noqo, wa akhrijnii allow maka iga bixi mukhraja sidqin, ka bixin runa oo iltifaad iyo qalbiga aanan dib u soo dayin mako. Meel aan tegayba allow awood anuunka uga sarreeyaysi. Wajcalni ilaahow i yeel meel kastoon joogo min ladunka, adiga agtaada waxaad iiga yeeshaa sultaanan awood af iyo addimo, haddii la dagaalamo, haddii la wada hadlo, si aan uga sarreeyo waxa dacwada iyo diinta ka hor imaanaya. Wajcalni allow ii yeel suldaanan awood, suldaankaasoo nasiiran ii gargaaro. Wajcalni allow ii yeel suldaanan nasiiran ii gargaara. Isagii oo haddana Maka ku soo noqday arag, oo kolkuu Madiine tegey oo uu kala kulmay soo dhoweys iyo kalgacaliya maxabo iyo wuxuusan Maka ku arag, haddana ku soo noqday oo kolkaa baatil u dhammaatay, xaqiina baahay. Waqul waxaad tidhaahdaa makaad ku soo noqon doontaa jaa alxaqu, xaqii waa yimid, yaa tura xaqan yimid ee la sheegaa qur'aanka miya, islaamka miya? Wazahaqa albaatil, baatilna waa tirtirmay. Kolkaa baatilka tirtirmay ma kufriba, ma beenba, ma shirkiba? Qur-aanka intaas iyo ka badanba waa ku jirtaa. Qaaciya wanaag oo dhan waya xaqa, alislaamu waalqur'aanu waalwaxyu waalnubuwa waaltaaca, intaba waa xaq. In wixii baatila oo shirki iyo kufri iyo nifaaq iyo dalaal iyo jahli waxaasoo dhanna waa u dhamaatay. Ina albaatila, baatilkaana wuxuu noqday sahuuqan mid baaba'ow. Qur-aankii baa markaa tilmaanna laga siiyey inuu qur-aanku yaableey oo wax alla wixii amraadulquluuba dhaqso u caafinaya, ashirku waalkufru waalnifaaqu waalcujbu waalriya waasumca, deg deg buu qur-aanka u xaaqaya. Waxa markuu xaaqana isagoo dhan baaba naxariis. Maxaa yeelay qofka markuu qur-aankii rumeeyo oo uu raaco uu ku dhaqmo, saasuu naxariis eebba ku helaya. Wanunazil waxaan dejinnaa min alqur'aan, qur-aanka waxaan dejinnaa, maabaan dejinnaa, huwa isagaba shifaaun caafimaada. Aayaddii tiri wa shifaaun limaa fi suduur ayaa sii bayaanisay. Kolkaa caafimaadka koobaad waa kaa qalbiga, amaa kan jismiga isna waa caafimaad, adiladeediina waa sugnaatay. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaana idaa aawaa ilaa firaashihi, hadduu seexanayo intuu gacmaha qoolaabo oo qul huwallaha iyo labada qulacuudu ku akriyo ayuu jirkiisa marmarin jiray. Asxaabu rasuulillaahi nina qaniinay faatixay ku akriyeen, muruquu iska yidhi. Idan jisman wa caqlan wa ruuxan wa caqiidatan wuxuusan u dawaahayn male, isagoo dhan ayaa naxariis iyo dawaa. Wa raxmatun wuxuu naxariis u yahay qur-aanka lilmu'miniin, intii eebba rumaysay oo markay rumeeyaan oy raacaan ay ku camal falaan ayay raxmatu dunya waalaakhira helayaan. Laakiin walaa yaziidu dhaalimiin, inta dhaalimiintaa qur-aanka uma kordhiyo ilaa khasaaran, hoog iyo ba iyo tacab khasaar waxaan ahayn uma kordhiyo. Kolka aayaddaa u daliishada waxyaalaha la sheegsheegi jiray oo la dhihi jiray wadaadi iyo fiqi buraalaa la yidhaah, nacasyada iyo haweenka iyo carruurta ay ku dhacaan haddii bismillaahi la yidhaah ardooyinka qur-aanka ma ogole ka daaya. Idan walaa yaziidu dhaalimiin ilaa khasaaran, Ama wixii waa marad wahmi ah oon asaas lahayn, wax jirana maaha, hadduu jirana gaalo wey. Wadaadada la sheegayo waa dhaalimiin gaalo ah. Marka qur-aanka yuu uga dara, gaaluu uga dara, yuu raxmad u yahay lilmu'miniin. Idan ardooyinka iyo fiqi buraalaha gaalo wey, waa markay jiraan, haddii kale maba jiraan, iska been wey. Walaa yasiidu dhaalimiin, uma kordhiya qur-aanka ilaa khasaaran, hoog iyo ba ma ahane wax kale. Dabeecadii basharka arag, basharka hadduu qur'aanka iyo iimaanka qaato waa hagaagaya, khayrunaas buu noqonaya. Hadduuna waxyiga qaadanin xumaantiisa arag. Waidaa ancamna, haddaan barwaaqayno cala alinsaan dad korkii, acrada, allihii u barwaaqeeyey ku shukrintiisa, nicmadii ka mahad celinteeda ayuu ka jeedsanaya. Waa markuu ladan yahay. Wana'a, wuxuu dheerayaa bijaanibihi, dhinaciisu alla ka dheeraayaayo aliimaanu waalcamalu saalix yuu ka fogaanaya. Goorma wey? Markuu ladan yahay ee caafimaad iyo dhaqaalo iyo cunto iyo shaabnimo iyo quwo u hayso, iyadii bal ha tagto. Wa idaa masahu, insaanka hadduu taabto asharu dhib, cudur baa yimid, baahi baa timid, colaad baa timid, jilic waa yeelnimo, kaana wuxuu noqday haddana ya-uusan, mid quusasho badano, ilaa inuu hore wax u taray dibna wax u tari doono ku fikiri maaye, ya'si buu la imanaya. Kolka qofka muuminkaa ya'si ma yaqaan, ya'si ma yaqaan. Inahu laa ya'su min rawxillah ila alqawmu alkaafiruun, kuwaasunbaa quusanaya. Ee qul waxaa tahay rasuul suubanow, suuraddu waa maki, ciidama ma jiraan, gaaladii baa gacan sarraysa. Qul waxaa tidhaahdaa kullun minaa wa minkum, annaga muslimiinta iyo idinka gaalada ah, yacmal ha shaqeeyo calaa shaakilatii, waddaduu qorshaystay, idinna kufrigiinna iyo shirkigiinna iyo gaalnimadiinna wata, annagana iimaankanaga iyo saalix alacmaal ayaan wadanaynaa. Fa rabbukum, adinka rabbigiinba aclamu u aqoon badan biman axadka huwa isaga ahdaa hanuunsanaan badan sabiilan wadow. Aqimi salaata, salaada og, liduluuki shamsi, qoraxda leexashadeeda darteed, ilaa qasaqiley, habeenka madowgiisa laga gaaro, wa qur'aana alfajri, aroorta salaadeedii. Ina qur'aana alfajri, aroorta salaadeeda, kaana wuxuu noqday mashhuudan, mid la isugu yimaad. Wa min alleyli, habeenka qaarkii, fatahajad, tuko bihi qur-aanka, naafilatan, iyadoo dheeraada, laka adiga, casaa mudan an yabcataka rabbuka, inuu ku bixiyo oo adiga ku caleema saaro maqaaman meel maxmuudan lagugu mahadiyo. Waqul dheh rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, adkhilnii, madiina igeli, mudkhala sidqin, run gelinteed, wa akhrijnii, maka iga bixi, mukhraja sidqin, ka bixin runa, wajcalnii, laba gooraba i yeel, min ladunka, adiga eebba agtaada, suldaanan awood, nasiiran ii hiilisa oo ii gargaarta. Waqul waxaad tidhaahdaa haddaad maka ku soo noqotay, jaa'a alxaqu, xaqii baa yimid, islaamnimadii iyo qur-aankii iyo waxyigii, wasahaqa waxaa baaba'ay albaatil, kufrigii iyo shirkigii. Ina albaatila, waxaan jirin buu awalba ahaa, kaana wuxuu noqday sahuuqan mid baaba'awe. Wanunazilu waxaan dejinnaa, nunzilu qiro kale wey, min alqur'aan, qur'aan xaggii waxaanu ka dejinnaa, maa qur'aan huwa isaga shifaaun caafimaadu ah, inta rumaysee raacday ayuu si walba ugu caafimaad yahay. Wa raxmatun, naxariis wuxuu u yahay lilmu'miniin, inta rumaysee raacda. Walaa yaziidu, uma kordhiya qur'aanka. Maxaa jira aayaddii timaadba waa sii beeninayaan, kufrigoodii baa sii badanaya, sida iimaanka mu'miniinta uu u badanayo kulamaa qur-aanka lagu akriyo. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan, kuwa kana aayad la arkabaa kufri waa sii beeninayaan. Walaa yaziidu, uma kordhiya qur-aanka aldaalimiin, kuwa dulmiga fala, ilaa khasaaran, tacabel waxaan ahayn. Waidaa ancamna, haddaanu barwaaqayno, cala alinsaan, dadka korkiisa, acrada, nicmadaa shukrigeedii buu ka jeesanayaa, wanaa wuxuu fogeeyaa bijaanibihi, dhinaciisii buu ka fogeynayaa daacadiiyo khayrkiiyo eebe. Waidaa masahu, haddii insaanku taabto asharu, xumo hadday taabtaanna, kaana wuxuu noqdaa ya-uusan, in la sabraa la rabay. Kolkaa waa insaanka, amaa insaanka mu'minkaa isagu wax alla wixii uu la kulmo waa uu khayr. Rasuulka xadiidkiisii baa caddeeyey, cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr, in asaabathu sara shakara fakana khayran lah, wain asaabathu dara sabara fakana khayran lah, walaa yakunu dalika ila lilmu'min. Faidaa masahu sharu kaana yauusan.
Qul waxaa tidhahdaa kullun minaa wa minkum, idinkiiyo annaga, yacmal ha camal falo calaa shaakilatihi, waddaduu haya korkeeda ha isaga camal falo. Fa rabbukum idinka rabbigiinba aclamu u aqoon badan biman ruux huwa isaga ahdaa hanuunsanaan badan sabiilan waddo. Kolkaa dood faariqa oo caqiima oo madhashaa waxaasaa la gowracaya ina kala daayow, idinkiiyo annagaba alla og. Wayasaluunaka cani iruux, meeshan waxay soo qorsheeyeen qoladii gaalada ahay. Yahuud baa mushrikiinta su-aal usoo dhiibtay, saddex su-aal bay ahay. Waxay yidhahdeen ninka kan inuu nebi yahay in kale haddaad kala garan weydeen saddex su-aal baa la weydiinaya. Saddexdaba hadduu sheego nebi ma aha, hadduu saddexdaba sheegi waayo nebi ma aha, hadduu qaar sheego qaarna sheegi waayo waa nebi. Saddex su-aal maxay ahaayeen? Mid waa ruux, nafta jirka ku jirta ayaa la weydiiyey. Ta labaadna ahlu kaafi ayaa la weydiiyey. Ta saddexaadna Dilqarnayn. Kolkaa ahlu kaafi iyo Dilqarnayn labada la sheegi karo wey, labadaba suuradda xigta ayay ku jiraan, tanna ruuxdii baa ku jirta. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wayasaluunaka ayuha arasuulu alkariim, waxa ay ku weydiin doonaan gaalada. Kolkaa su-aasha waa laysku gabaday, yahuud baa dhistay, laakiin mushrikiin baa jeedisay. Caniruuxi, nafta jirka ku jirta ayay wax kaa weydiin doonaan. Ee qul waxaad tidhaahdaa jawaab yaablaa la siiyey oo muqnica oon wax lagu darsan karin. Alruuxu nafta min amri rabbi bay ka mid tahay. Sidee uga mid tahay min amri rabbi? Waxaa wey jismigan wuxuu ka abuurmay dhacaankii labada waalida ee isu tagtay yuu jismiga ka abuurmay. Amaa nafta min allah ayay ka timid, Aadam laga soo bilaabo ilaa innaga. Fa idaa sawaytuhu wa nafaktu fiihi min ruuxii buu eebba yiri. Kolkaa ruuxdan minallahi bay asalkeedii ka timid, abulbashar markay u timid innagana waa sidoo kale. Afar afartanaad ka gadaal, 40, saddex afartanaad, 40 nudfa, 40 calaqa, 40 mudqa, tuma yunfakhu fiihi ruux. Markaasay imaani. Kolkaa waxaynaan garanayn, shuqulna aynaan ku lahayn, aynaan aqoonin, samadii alla ka timid wey, samadii alla ka timid. Amaa jismiga iyo waxa kan wixii la cunay iyo dhacaankii la isku daadiyey ayuu ka samaysmay. Wayas'aluunaka waxay ku weydiin doonaan can iruuxi nafta. Ee qul waxaa tidhaahdaa alruuxu nafta min amri rabbi, rabbigay amaraha u gaarka ah ee lala wadaagin ayay ka mid tahay. Kolkaa waxaa muuqata qolada su-aasha soo samaysay inay cilmi isbidayeen. Kolkaasaa cilmigooda wax inuusan ahayn bijaanibi cilmillah, iyaga iyo uunka intiisoo kale ayaa rabbi caddeeyey. Wamaa uutiitum, qoladiina waxaan soo samaysay laydinma siin min alcilmi aqoon ilaa qaliilan kis yar. Oo wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun. Idan macluumaadkiinu wax la sheega maaha bijaanibi macluumaatillah. Kolka qur-aanka qiimigiisa arag, jiridda uu qur-aanka jira kutubta noogu yaal een akhrisa eena haysano inuu nabadgelyada ka mid yahay lagu badbaadayo, halaag looga badbaadayo. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi walain shi'na haddaan doonno lanadhabanna, waxaan la tegaynaa biladii qur-aanka aan awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga rasuulkaa yaan qaadaynaa. Suma haddaan qur-aanka qaadano laa tajidu heli maysid suubane laka adiga wixii waxaan samaynay oo qur-aankan qaadanaya calaynaa annaga eebbaha korkanaga wakiilan maamulo naga kaa dhiciya oo qur-aankii ku reeba heli maysid ilaa waxaanan qur-aanka u qaadaynin raxmatan min rabbika. Idan joogiduu qur-aanka joogo ayaa raxmad eebba nagu galladaystaya, isagoo dhan baa raxmada ilaa raxmatan naxariis darteed ayaanan qur-aanka la qaadaynin min rabbika adiga rabbiga xaggii lagaaga naxariistay. Ina fadlahu deeqda eebbe kaana fadligii eebbe wuxuu noqday calayka adiga rasuulkaa korkaaga kabiiran widmay mid weyn buu noqday. Fii suurati nisaana waxaynu ku soo marnay wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Idan gallada eebbuu dushaada dhigay arraday ka badan tahay. Kolkaa qur-aanka waa la qaadayaa haddii la yidhi tacwiil ma dhici kartaa? Maya. Qul waxaa tidhaahdaa lain ijtamacad hadday kulanto al-insu dad waljinnu qoladaa kale uun idaylkii hadduu kulmo labada la sheegay keliya ma aha calaa an yaatuu inay la yimaadaan bimithli haada alqur'aan Qur-aankan oo kana wax lamida min alfasaaxati waalbalaagati waalmuxtawa min alguyuubi waalsharaa'ici waalaxkaam. Wuxuu qur-aanku sheegayo laa ya'tuuna la iman kari maayaan bimithlihi wax qur-aanka lamida, walow kaana ha noqdo bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale dahiiran mid u kaalmeeya. Walaqad waxaa dhaba sarafnaa inaanu gedgedinay, dhan walbaa wax laga tusay awaamir iyo qisas iyo wacdi iyo waciid, si walba si uu dadka ku hanuuno ayaa bijamiici lasaaliib ilaah yidhi. Walaqad waxaa dhaba sarafnaa inaanu gedgedinay linnaasi liajli nnaas dadka dartiisa fii hada alqur'aan, qur-aankan oo kana gudihiisa waxaanu gedgedinay min kulli mathal mahmaa kulligeed noocyaalkeed. Wa maca daalika fa abaa diid akharu nnaas badintiisii badnayd ilaa kufuuran waxaan gaalnimo ahayn diidow. Waa la kari waayey dadki kolka xaqa weligii aqlabiya ma helin. Wayasaluunaka waxay rasuul allow ku weydiin doonaan. Arag su-aasha intayan iman kolka la abaabulo laysku duwo intayn iman baa waxyigu imanaya. Wayasaluunaka waxay ku weydiin doonaan caniruuxi nafta xaggeeday wax kaa weydiin doonaan. Ee qul rasuul allah waxaad tidhaahdaa alruuxu naftaadii weydiinaysaan makhluuq yaqaan ma jiro min amri rabbi waa min khusuusiyatillah, rabbi arrimaha u gaarkaa ayay naftu ka mid tahay. Wamaa uutiitum laydmana siin haddaa inaad wax taqaanaan isu aragteen min alcilmi aqoon ilaa qaliilan wax yar baa laydin siiyey. Walain shi'na haddaanu doonno lanadhabanna waxaanu la tegaynaa biladii qur-aankan awxaynaa waxyoonnay ilayka adiga rasuulka, suma haddaanu la tagno laa tajidu heli maysid laka adiga naftaada bihi waxaanu kugu samaynay calaynaa annaga eebbaa korkanaga wakiilan ilaaliye ku dhaqaaleeya, ilaa waxaanan ula tegayn raxmatan naxariis darteed min rabbika adiga rabbiga xaggii lagaaga naxariisto adigiyo ummadaadaba loo naxariistay baanaan qur-aanka u qaaday. Kolkaa intuu jooga raxmad baa joogta, kolkay naxariistu dhammaata waa la qaadaya. Kolkii qur-aanka la qaada kadib wixii basharee nool ahlunaar wey. Ina fadlahu alla deeqdiisa kaana fadligii eebba wuxuu noqday calayka korkaaga kabiiran mid ku weyn. Qul waxaa tidhaahdaa lain ijtamacad hadday kulanto alinsu dad iyo waljinnu cidda calaa an ya'tuu hadday ku kulmaan inay la yimaadaan korkeed bimithli haada alqur'aan qur-aankan oo kana mid lamida, walaa bisuuratin minhu laa ya'tuuna la iman kari maayaan bimithlihi qur-aanka wax lamida, walow kaana ha noqdo bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale dahiiran midu gargaarow. Walaqad waxaa dhaba sarafna inaanu gedgedinay linnaasi liajli nnaas dadka say u waasamaan dartood ayaa waxaanu gedinay fii hada alqur'aan qur-aankan oo kana gudihiisa min kulli mathal min jinsi kulli mathal mahmaa kulligeed noocyaalkeeda liyataciduu bihi fayu'minuu wayuwaxiduu ayaa loo gedgediyey. Laakiin fa abaadiid akharu nnaas dad badankii reer Mako ka bilow ilaa kufuuran gaalnimo iyo xaqdiida waxaan ahayn waa diideen. Kolkay xaqii diideen ay gaalnimo guddoonsadeen siday u hadleen xumaanteeda arag. Fa abaa diid oo waqaalu halkaasay ku cadfan tahay fa abaa akharu nnaasi ilaa kufuuran oo waqaaluu waxay yidhahdeen heerkay gaalnimo ka gaareen arag. Nabigii baa lala hadlaya mataalibta ciidda ka badan arag. Waqaaluu waxay yidhaahdeen lan nu'mina rumayn mayno laka adiga rasuulkaa inaad nabi rasuul tahay iyo waxaad sheegaysa inay jiraan amaanu ku rumaynaa lamale. Xarfu nafyin waistiqbaal lan nu'mina laka inaanu ku rumayna ha ka yaabin xataa tufajira ilaa aada dhambasho lanaa annaga quraasha min alardi dhulkaan degannahay yambuucan ilayaal kow aw takuuna ilaa ay ku noqoto laka adiga jannatun beer beertuna min nakhiilin timir iyo wa cinab waa geedahay yaqaaneen oo fatufajira aada dhambashid alanhaara keliyaal khilaalaha beerta dhexdeeda tafjiiran dhambalid. Saddex aw tusqita asamaa sama inay dhacdo kamaa zacamta saad sheegatay calaynaa korkanaga kisafan iyadoo gabalaa ay samadu soo dhacdhacdo. Afar aw taatiya ilaa aada la timaadid bilaahi eebbaweyniyo waalmalaa'ika malaa'igtiisii qabiilan horjoog aada wejiganaga keentoona soo horjoojiso.
Shan, aw yakuuna ilaa uu kaaga ahaado laka adiga beytun aqal min zukhrufin dahab laga sameeyey. Lix, aw tarqa ilaa aad ka fuusho min asamaa cirka. Haddaad tiraa cir baan fuulayna, walan nu'mina iska jir kuuma rumayn doono liruqiyika cirfuulidaada xataa tunazila ilaa aada dejiso calaynaa korkanaga kitaaban warqad ilaah uu noo soo diray oo uu leeyahay ninkaa waa nabi waana rasuul anaa soo diray rumeeyoo raaca. Warqad odayaasha ku socota yaan ku rumayn karnaa, laakiin meel baan tegay kaa yeeli mayn. Kitaabkaasoo naqra'uhu aan annaga akrinow. Lixdaas dalab oo canaad iyo edabdarro loola jeeda hadday isdul saareen hal jawaabaa laga siiyey. Qul subxaana rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuula. Saad u khaldanteen waxaad i weydiinaysaan allay khuseeyaan, aniga ima khuseeyaan, walaa keyrkay. Wuxuu makhluuq samayn karaba maaha, makhluuq wuxuu samayn kara maaha. Kolkaa waa khaldanteena ma allaadii moodew. Jawaabta xooggeeda arag, waxoodiioo dhan ayay curyaamisay. Qul waxaa tidhaha rasuul allow subxaana rabbi, waa siiqa litacajub yaab wey. Weliba markay ceebi dhacdaa loo yimaada war waa ceebowdeen. Subxaana rabbi, rabbigay ceeb la'aan badanaa. Hal kuntu ma ahay kolkaad waxaan i weydiinaysaan ilaa basharan, ma waxaan dad ahayn baan ahay, laakiin basharnimadii maxaa iila jirta rasuulan axad la diray ayaan ahay. Wixii laygu soo dejiyey ayuun baan idin gaadhsiinaya, wax kale shaqaday ma aha. Kolka saad iila hadasheen waa khaldantihiin. Waxaas khaaliqaa ku shaqale, cir la bujiyo iyo samo la fuulo iyo biyo la keeno iyo baad la bixiyo iyo beer la sameeyo, waxaa shaqadii eebbow, aniga shaqadayda maaha. Inay shaqo eebba tahayna suuratulwaaqica ayaynu ugu tegi doonaa. Biyaha iyo beerta iyo dadka iyo waxoo dhanba ma idinkaa yeela mas'ana idin yeelow. Wa qaaluu waxay yidhahdeen gaaladii lan nu'mina rumayn mayno laka adiga ku rumayn mayno xataa tufajira ilaa aada dhambashid lanaa annaga min alardi dhulka yambuucan ilayaal aada nooga dhambashid. Dhulku waa oomane, biyo ka soo dilaacay dhulka. Aw takuuna ilaa ay ahaato laka adiga jannatun aseenta beer weyn min nakhiilin timir iyo wa cinabina, oo fatufajira aada dhandhambashid alanhaara webiyaal khilaalaha beerta dhexdeeda tafjiiran dhambalidu, aw tusqita ilaa aada ridido asamaa'a cirka kamaa zacamta sidaa tiri cirkaa wax ka imanayaan cirka aad sheegaysa soo rid. Id qaaluu allaahumma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaa aw itinaa bicadaabin aliim. Aw tusqita asamaa ilaa cirka aad soo ridid kamaa zacamta saad u sheegatay calaynaa korkanaga ku soo ridid kisafan iyo kisfan iyadoo gaballa qitac mutafariqa aad nagu soo ridid. Aw ta'tiya ilaa aad kala timaadid bilaahi eebbaweyne iyo walmalaa'ika malaa'igtii qabiilan horjoojin aadna hor keentid. Aw yakuuna ilaa uu noqdo laka adiga beytun aqal min sukhrufin dahab laga sameeyey. Aw tarqa ilaa aada fuushid fi samaa cirka aada fuushid. Walan nu'mina rumayn ma doono biruqiyika cirfuulidaada xataa tunazila ilaa aada dejisid calaynaa korkanaga kitaaban warqad naqra'uhu aan warqadda aqrino. Qul waxaad ka tira waxay sheegeen idaylkii shaqadaa ma aha, waa shaqadii eebe. Subxaana rabbi, rabbigay ceeb la'aan badana. Hal kuntu ma ahay ilaa basharan bani aadam ma ahana wax kale rasuulan la diray.